Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo ajaanib hubaysan geliyey magaalada Hargeysa, Somaliland oo lagu arkay ciidankii ugu tirada badnaa oo dowladaha qaarkood heshiiska la ah Somaliland ay keeneen halkaasi, dalalka ay ka socdaan ciidankan oo la ogaaday. Haddaba maxay yihiin sababta ugu horeysa ee loo keenay ciidankan? Xogta laga helay madaxtooyada Somaliland oo sir culus fashishay, Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay hubkii siyaasiyiinta mucaaradka, dagaalka dowladda iyo mucaaradka oo ku fiday gobolka Shabeellaha Dhexe, duleedka Muqdisho oo laysla aaday markan, wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed oo weli laisku hayo, Aadan Madoobe oo lagu qasbay inuu iscasilo. Haddaba yay tahay cidda Aadan Madoobe xilligan qasbaysa? Maraykanka oo sheegay inay soo rideen laba daroon oo Iiraan ay leedahay, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Si aan faahfaahinta u gudagalna, marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad oo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibadii nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 7da bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa la ogaaday lana xaqiijiyey in ciidamo hubaysan oo ajaanib ah uu geeyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo durbaba ciidankaasi ka bilaabeen. Xogo hoose oo aynu ku helnay madaxtooyada Somaliland ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan ay socdeen maalmihii lasoo dhaafay, taasina ay abuurtay in ay sii laba jibaarmaan tallaabooyinka ciidamada ajaanibta ah lagu geenayo gudaha Somaliland. Weliba waxaa la sheegay in tallaabadaasi ay ahayd amar culus oo xukuumadda Ciro ay dhankeedu u qaaday tallaabooyinkaasi. Waxaa isu soo tarayay dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan, waxaana ay sidoo kale xaaladaasi cuslaysay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kadib tallaabooyinkani. Somaliland ayaa qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay sidii ay u qaadi lahayd arrimahani iyo tallaabooyinka waaweyn, waxaana la ogaaday in dhowr heshiis oo la galay awgiis Cabdiraxmaan Ciro uu ciidamadan ajaanibta ah uu ku keenay gudaha Somaliland. Aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland waxa uu xambaarsanaa dhowr arrimood oo waaweyn, waxaana loo arkaa qaybo ka mid ah qaab dhismeedka istaraatiijiga ah oo kasoo ifbaxaya xulafada Imaaraadka, Israa'il iyo Itoobiya. Isbahaysigan waxa uu horseeday in ay dowladahaasi ciidan u diraan gudaha Somaliland si ay markaasi dareen guud oo ku aadan khataraha ka imaanaya Xuutiyiinta Yemen, saameynta Iiraan iyo joogitaanka sii kordhaya ee Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa keentay in ciidamo tirabeela halkaasi ay Israa'il, Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadkuba ay keenaan. Aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland waxaa loo arkaa tallaabo ka hortegaysa khatarahaasi, wuxuuna si weyn u xoojin karaa booska istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan qorshaheeda ku aadan helitaanka marinbiyood, ayaa lagu sheegay xogta la helay, iyada oo madaxtooyada Somaliland ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani la xiriira. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa xooganaa qorshaha Somaliland ay wado. Ciro wuxuu qorshihiisa ugu wen yahay in markani uu hirgeliyo aqoonsiga maqaamka caalamiga ah ee Somaliland. Israa'il ayaa si dadban u xoojinaysa wadahadalka u dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa, waxaana ajaanib ka socotay labadaasi dhinac la sheegay inay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo sidoo kale tallaabooyinka xasaasiga ah ee dhinacyadani ay qaadayaan, iyada oo si deg dega markan loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadaan lagu xoojinayo. Somaliland ayaa is-afgarad sanadkii 2024kii ay la gashay Itoobiya uu socon waayey, balse markan waxaa la sheegay in heshiiskan oo qayb ka ah ciidamo ajaaniba oo la geeyey gudaha Somaliland.
Oo ilaa iyo saddex dowladood ciidankaasi laga soo xulay, si gaarana qorshaha ciidanka iyo tallaabooyinka la qaadayba hal dowlad ay maamuleyso, ayaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadan siyaadeen maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo meesha ka saartay in Somaliland ay markaasi cabsi badan ka qabto aqoonsigeeda iyo heshiisyadii hore loo galay meelmarintooda. Haddase waxa ay tallaabooyinkani yihiin xaaladihii ugu dambeeyey oo sii kordhinaya dhaqdhaqaaqyadan oo ay soo gebagabaysay arrimaha ugu dambeeya mowduucyada xasaasiga ah iyo ciidanka dhaqdhaqaaqyada guud wada, iyada oo tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah ee Somaliland ay ku howlan tahay sidii ay u qaadi lahayd, tallaabooyinkaasina looga dhabeen lahaa. Markaana haddii aynu eegno dhanka Muqdishona, ciidamada dowladda ayaa sii xoojiyey dagaalka ay kula jiraan siyaasiyiinta mucaaradka iyo beegsiga hubka mucaaradka. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xoojinaya amniga waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalladan ayaa saraakiisha ciidanku sheegeen in lagu baadigoobayo kooxo hubeysan oo la sheegay inay ku sugnaayeen markii hore gudaha Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga caasimadda, markii dambena ay u baxsadeen gobolkaasi. Waxay sidoo kale daba socdaan dhaqdhaqaaqyo amni oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la xiriiray xaalado amni oo ka dhashay iska hor imaadyo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo dhowaan ka dhacay caasimadda. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay howlgallada ka bilaabeen waqooyiga Muqdisho ugana sii gudbeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ku dhow xuduudka gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay raadinayaan hub iyo sidoo kale xubno kale oo hubeysan oo la tuhunsan yahay in ay u gudbeen deegaanadaasi kadib dhaqdhaqaaqyo amni oo ka dhacay Muqdisho toddobaadkan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay howlgallo baaritaano iyo hubka dhigis ah ka sameeyey degmooyinka Cabdilcasiis, Kaaraan iyo deegaanka ay markaasi ku sugnaayeen ciidanka oo hoostaga degmada Gubadley ee gobolkani Banaadir, iyada oo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe markii dambe ay ciidamadu ay u gudbeen. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa horey ugu dhaqaaqay tallaabooyin waaweyn, iyagoo oo ku dhawaaqay howlgal lagu ururinayo hubka sharci darrada ah ee Muqdisho yaalla, kaasi oo la bilaabay kadib markii ay iska hor imaad 3dii bishan ka dhacay caasimadda galeen ciidanka dowladda iyo mucaaradka. Howlgalkaasi ayaa yimid iska hor imaad dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, inkastoo markii dambe dowladdu ay sheegtay in lasoo afjaray howlgalladii la xiriiray mucaaradka. Khilaafka ka dhashay doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo muddada xilka hay-adaha federaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan 15kii Mey. Wadahadalladaasi waxaa diiradda lagu saaray hanaanka doorashada, muranka dastuurka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee hay-adaha federaalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ekaa 15kii Mey, islamarkaana aan lagu sii shaqayn karin hanaan aan lagu wada heshiinin. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysatay in dalka loo wado doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ku tilmaamtay isbeddel muhiim ah oo Soomaaliya ka saaraya hanaan doorasho dadban oo muddo dheer ku dhisnaa awood qaybsi iyo xulasho beeleed. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay doorasho guud oo toos ah qabatay sanadkii 1969kii ka hor afgembigii militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe, doorashooyinka heer federaal ayaa inta badan ku dhacayay hanaan dadban, waxaana madaxweynaha dooran jiray baarlamaanka, taasi oo noqotay dood culus. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrimahan xasaasiga ah la xiriira, iyada oo walaac badan ay beesha caalamka ka qabaan Tallaabooyinka arrimahan ku saabsan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee kiiskan culus oo dood weyn dhaliyey, ka oo abuuray marxalado kala duwan iyo doodo ay dhinacyadu markaasi aada isaga soo horjeedeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu markan mucaaradka kaga hortegayaa qorshe aada u culus oo hubka dhigis ah, taasi oo la ogaaday inuu yahay mid ka mid ah qorshayaasha dowladdu ay hore u dejisay, isaga oo aan marnaba gorgortan ka gelaynin tallaabooyinka uu qaadayo. Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay qorshihiisa, waxaana uu markan ku celcelinayaa go-aanka kama dambaysta ah ee uu gaarayo, iyada oo ay hadda socdaan tallaabooyin aada u culus oo waaweyn oo diiradda lagu saarayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, xasilintooda iyo maareynta mucaaradka, iyada oo weliba dowladdu ay u awood sheegatay tallaabooyinkaasi qaadisteedana ay keentay in si deg deg ah loo soo afjaro. Inta badan hubkii mucaaradka ayuu Xasan Sheekh la wareegay, taasi oo keentay in rajabeel uu ku dhaco siyaasiyiinta mucaaradka ahi, waxaana ay soo kordhisay dhacdooyinkan hadda dhacay iyo tallaabooyinka la qaadaba cabsi badan oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada, iyadoo weliba mucaaradka looga daba tago hubkoodii gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaana haddii aynu eegno Koonfur Galbeed, waxaa socdaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamulkaasi, waxaana dhaqdhaqaaqyo wada qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee ka shaqeynayay doorashooyinka, gaar ahaan guddiga doorashada. Ilaa iyo saddex musharax ayaa la shaaciyey in ay yihiin musharaxiinta issoo sharaxay ee u socda madaxweynaha Koonfur Galbeed in ay noqdaan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira ama shakhsiga koowaad ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayuu ka socdaa. Waxaa ku xiga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isna ka socda xisbiga UPD, waxaana uu yahay mid ka mid ah xisbiyada sida gaarka ah, waa NPU oo Aadan Madoobe la tartamaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana ka socda xisbigaasi. Xisbiga Karaama waxaa u tartamaya oo musharax saddexaad ah Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, oo isna markaasi ah musharaxa saddexaad ee la tartamaya musharaxiintan labada ah. Waxaa jira cadaadis saaran Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, waxaana Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka uu sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinku ay noqdaan kuwa madax bannaan oo ka madax bannaan dhinacyada ishaya, taasina uu sheegay in ay la mid noqdaan labada musharax ee kale ee tartamaya xisbiga JSP, isaga oo musharaxa JSP ugu baaqay in uu si deg deg ah isaga casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo aanan xil markaasi hayninna uu la tartamo musharaxiinta hadda la tartamaysa ee NPU iyo Karaama ka kala socda, waa Cabdicasiis Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la tartamaya Aadan Madoobe oo xisbiga JSP musharax u ah, taasi oo culayska sii saaraysa hadda. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin loo qaadayo arrimahaasi. Markaana haddii aynu eegno ugu dambeyntii wararka ugu dambeeya ee caalamka, Mareykanka ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo daroon ah oo ay Iiraan leedahay. Militariga Mareykanka waxay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo ay leedahay Iiraan xilli ay marayeen marinbiyoodka Hormus. Soo ridida diyaaradahan ayaa dhacday inkastoo ay jirto xabad joojin labada dal u dhexaysa. Horaantii Sabtidii, mawjado weeraro ah oo Iiraan ay ku qaaday Baxreyn iyo Kuweyt ayaa loo sheegay, sida laga soo xigtay Teheraan. Weeraradan ayaana markaasi noqday kuwo ay aargudasho Mareykanka weerar uu qaaday ay uga jawaabayeen, iyada oo tallaabooyinkaasi ay noqdeen kuwo sii cusleeya xaaladaha. Qalabka raadeerka ee Iiraan ee ku sugan xeebaha dalkaasi ayaana Mareykanku uu ku qaaday weerar. Ilaalada Kacaanka ayaa sheegay in iyaga oo ka jawaabaya weerarka Mareykanku ku qaaday munaaradaha isgaarsiinta ee jasiiradda Qeshm iyo Sirik Ayaa waxa ay markaasi labada saldhig oo ciidamada cirka Mareykanka ku leeyihiin Kuwait lagu bartilmaameysada. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in isna uu ka jawaabay dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee daroonta ee Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.